Halkani waa Alxaqiiqa.
Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarraysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaid Al Nahyan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu faalladiisu caawa wuxuu noqonayaa ama maanta wafdigeennii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey oo intay soo noqdeen ayaga oo ku soo fashilmay safarkii qaraxyo sheegtay oo indhaaday inoogu faanay, kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabaya. Waxay noo sheegeen wafdigeennu markay baxayeen inay ku baxayaan official oo la soo casuumay oo diyaarad loo soo diray oo dowladda Imaaraadku soo casuumtay bay noo sheegeen. Haddana markay meeshii gaadheen arrintaasi waxay noqotay midaan waxba ka jirin. Xaqiiqdu siday tahayna waxa weeyaan in wafdigaasi ay ku baxeen arrin aan meeqaamka dowladnimada Somaliland ahayn. Hay'ad Dubay Abu Dhabi Fund laydhaa ayaa soo casuumtay oo ay maxay waddankeenana hor u iman jirtay oo hay'adahan dawliga ah ee magaranaysa ah. Hay'addaas niman baa 3 wiig horteed geeyey Buurta Gacan Libaax iyo Berbera, halkan maxay solarku yaalla ee dee laga shidaalka Berbera. Nimanka arrintaa watana niman business iyo hunguri ku jiro oo la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano, sawirkaa kula jira madaxweynaha iyo hay'adda iyo wasiirka khaarijigaba kula jira, sawirka halkaa ka muuqanaya weeyaan. Nimankaas madaxweynaheenii dhammaa waxay ku kaxaysteen wax aan sakaara ka biirsan oon qiimo ku fadhino weyn. Hay'addaasana usoo saartay invitationka ay ku tegeen. Markaasaa balaabalala ka dhigan diyaarada soo koraystay, khatar khatar sawirka. Markaasaa imika laidin leeyahay sawirradii waa la dhaafo, xilliga shaqada la gaaray. War sawirradu kuwa sawirayaasha ku kaxaysateen, weliba qabyaalada lagu kaxaystay, qaar haybta yihiin maxay Cabdiraxmaan Ciro inta la aamin waayo kuwa kale miyaan ahayn? War sawirlayaashu kuwanaa sawirka ka bilowdeen diyaaradda dusheedii iyo madaarkii ee xabadda ay baadhka ee keliya sidii carruurta madaxweynaheennii iyo wasiirada kuu sheeganaya isku soo sawirayaan inay isu dhiibdhiibaan miyaan ahayn? War sawirradu goormay xaaraan noqdeen? Markaa naga baxaysayna waa isa sawiraysay, markaa nagu soo noqoteenna sawirraa ooda nagaga qaadeen. Sow intii dhexee meesha ku fashilantay joogteen ee waxaa sawirtaan weydeen ugu sawirku idinka muuqayn? Sow sawirlayaashaa kaxaysatay waxay sawiraan may waayin? Sow meeqaankii dowladnimo ee cirkaa marayay idinku maydaan gowracin? Qirta dembigiina. Ciro's visit to UAE was completely failure. No result, no agreement, no even press briefing. Midna male. Waa ku fashilantay. Dowladuhu markay heshiisya gelayaan waa la yaqaana nidaamkooda. Dowladdu markay official u macsuunto dowlad kale waa la yaqaana protocolkeeda. Maydaan lahayn. Dadka runta u sheega. Dadkan caqligooda ha caayinoo carruur ha ka soo qaadina. Carruur maaha. Dowlad dalka Imaaraadka Carabtu waa dalka Somaliland ay ugu saaxiibsan yihiin ee Somaliland u hiiliyey ee malaayinka dollar gashaday ee dowladuhu inagula dagaalamayo dagaalkii nagala qayb qaatay ee cid walba dacwaddii ka diiday markii laga dacwanayay joojinta laga dacwanayay maxay dekada Berbera. Dagaalka Somaliland dhaqaalaheeda Farmaajo kala dagaalamayay, Jabuuti kala dagaalamayay, sida waddanina qayb buu ka ahaa. Way duuban yihiin waxaa ku hadlaysay. Madaxweynihii hore ee Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, iyo madaxweynahan Muuse oo heshiiskii qabyaa soo gaadhay isaguna, labadaba maxkamad baa saartay oo Cirraa ku hadlayay. Inankaa Khadar ag taagan ayaana u soo qoray oo ag taagnaa markii waxaa Cir ku hadlayay. Horta dowladda Imaaraadka ku faanaysaa ilin waxbana soo gashan la soo heshiin, waxba maydaan gashan. Kuwii la dagaalamayay baa haya wixii la soo sameeyey ee lagu tabcay ee qaar dalka idinka lex jeclo badan ku tabceenna waa qaribteen ayaan leeyahay. Meeqaamkaaynu taagnayn hoos baa u dhigteen oo Axmed Madoobe maanta waa ka liidataan. Waxaana leedihi sawirkii waa la dhaafay.
War maxaa sawir la dhaafay? Soo ninka sawirkiisa, ninkaa khaarijiga haystay, wasiirka khaarijigu wuxuu u hadlayay sidii dadkii suuqa joogay, sidii diblomaasiyanimada uma hadlayn. Xitaa wuxuu qaldayaa sheekhii boqortooyada ka socday ee hay'addan la kulmisay ayuu ku sheegayaa inuu yahay Almansuur. Mana aha Almansuur de, waxa la dhaha hudheelka reegadiidka ayaa la yidhaha. Sheekh Mansuur bin Zaayid bin Suldaan Al Nahyan baa la yidhaha, waana sheekh ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirba ah. Hay'addaasaana idinla kulmisay ee idinma soo casuumin isagu, dowladdiisuna idinma soo casuumin, dowladda Imaaraadku idinma soo casuumin, dowladda mandaqadda Abu Dhabi idinma soo casuumin, dowladda Dubay idinma soo casuumin, DP World idinma soo casuumin, midna casuumad kamid helin. Hay'addaa yaraan ahayn, ceeb ka weynina ma jirto. Dalkii xiriirkaynu ogeyn lahayn ee dawliga ah ee aynu maxay fiisaheenna iyo baasaboorkeenna fiiseynayey ee qaar iqaamadaha ku joogeen ee ilaa darajada aynu isla gaadhnay, inaa maanta halkaa gaadhsiisaan waa meelka dhac iyo ceeb. Waxa meelka dhac oo kale ah, dowladdeenaa dhan maanta dagaal baa ka dhacay oo Khamiisa waddankeena lagu soo weeraray, saddex jihaa laga soo weeraray, 16 nin baa ku dhintay intaan ogahay, dhaawacna waa jira, dhinaca kalena khasaaro waa jiraa badan. Dagaalkaa dhan dowlad hadal haysaa maanta ma jirto, dowlad tacsiyadaysa dadkeedaa dhintay ma jirto. Waxa aanu ognahay haddana dadkaa difaaca ku jira ee weerarka lagu yahay iyo dagaalka siyaasiga lagu soo qaaday ayaa maalin walba la leeyahay gacmaa inta la qabto nabad qoryaa dhiga, waa nabaday. Kii soo weerarayena lacagti baa loo diraya oo Garaad Kulmiye iyo kuwii la socdeen. Markaas halkiina Qaliif, sidiina Qaliif lacagteena ergada naga qaaday, rasaastii lagu soo siisanayay, rasaas lagu soo siisanaya. Waxaan arkayay niman wafti lagu sheegayo oo uu hogaaminayo ku-xigeenka koowaad oo shalayna markii uu Dir Dhaba tegey magaceena soo qarribay, maantana Ceerigaabo ayaa lagu yidhi nabad ayay u tegey. War nabadda ma innagaa laynaga baraya mise kuwayna soo weeraraa ayaa looga baahan yahay? Nabadda ayaa looga baahan yahay? Nabadda ma ninka difaaca ku jira isagu marnaba wax weeraray baa looga baahan yahay? Ma ninka mise ninka wax soo weeraraya? Adduunyada waxa naga degilaa in difaaca ku jiro habeenii meel maalin weerar lagu yahay oo kuwa soo weeraraya sheekhoodii iyo siyaasigoodii iyo saldanadoodii intaba ay miidiya dagaal ka sheegayso oo qurbajooggoodii halkaan joognay meel walba lacag ka ururinayaan oo $1,000 ah, ayaa haddana kuweennii difaaca ku jiran cidna weerarayn ee geelooda iyo adhigooda la soo weeraraya laleeyahay dhiga qoryaha. War dalka waxaanu leenahay dowlad ma jirto. Dowladdeennu waa taa baaba'day ee dibaddiina ka baaba'day, gudihiina ka baaba'day, dadkeedii oo dhimanaya le qoryaha dhiga een tacsiyadaynayn een waruhayn. Waxaan leeyahay maalin walba waan idin digaa, waxaan idhahdaa war weerar baa laidinku soo yihi, wakaa laydinku weeraray guryihiinni maantaba. Yaan idin qaldi, nacabkiina iyo nasteexiina kala garta. Nin shaar dowladeed gashan oo dowladiin soo dirtoo daacad ahayn oo huwansa la socda ayuu idinla goyni. Waad arkaysaa imika kuwaas oo waftigaa imika meesha marayay ee habaqla ah ee cid wadatay iyo cidaan wadanba aan la garanayn. Bal la yara dhegeysta waftigan.
Waxaa hogaaminaya wafdiga, maxaan ku idhahdaa, hormuud u ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaa maraya wasiirkii wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha hogaaminaya, ha gudoomiyaha hogaaminaya. Baynu u mahadnaqaynaa. Marka ugu horreysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah ka gobol ahaan.
Dowladda asqaysan ee gudihiina ka asqaysaneed arkaysa sida u socotee, sida carsaanyada dhan walba u socota, dibaddiina ka asqaysanee Almasuur baan la kulanna ee shuyuukhdii dalka ugu sarreysay Imaaraadka Carabta ee ixtiraamka inaga mudnayd ee haddii Alla kuu ron yahay magacyadoodii qaldaysa. Waa dowladdeena magac la qaldo, laba dowladood baa isku sheego cilaaqaad ku kala qaata, dowladda Carbeed oo kasii xag jiraanba. Waxaan leeyahay war seminaar ha loo furo dadkan tegaya meeshu Cirra kow ka yahay. Diblomaasi wey, xagu diblomaasigu jooga? Hadduu diblomaasi yahay ma sidan u socon la? Ma hayad yar buu raaci lahaayoo maxay leeyihiin fiisa soo saartay? Subxaan Allah. Waxaan leeyahay idinku dhacday wax ka barta waxa idinku dhacay oo shakhsiyaad lacag raadinaya yaanay magaca dowladdeeda sharafteeda isticmaalin. Waanu ognay kuwa magaca raadinayay Gacan Libaaxna idin geeyey, Berberana idin geeyey. Waanu ognay, hebel iyo hebel baanu naqaanaa, waa kuwa idinla sawiran sawirka idinkula jira Abdabal idinla joogay. Ka daaya baanu leenahay qoladaydan magaca isticmaalaysa ilahay 30 sannadood baanu kursiga loo diidayna. War ninkaa qaar ag fadhiisiiya ka naxaya Oo nimankaa kolba safarada u saaraya ee kaarka marsanaya qarankii Somaliland ee magaciisa iyo kaayaga bedelaya kii ummadaba ka qabta baanu leenahay, waa ka daaya baanu leenahay.